Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta meesha waxaan ugu hayaa saddex xabo ukun ee macal cadaankii ilaa jaalihi isku daray, koob sonkor, koobka shaahiga lagu cabo oo dhoobada ah aan isticmaalayaa, qaandada yar oo vanilla nuskeeda isticmaalayaa, creamy aa kasoo dhigaya ama kalarka ilaa uu iska bedela ama loonka ilaa uu iska bedela soo garaacaya ukunta. Waxaan sameynayaa keega oo nafaqada ama doolshaha nafaqada. Nafsa koobka aan sonkorta ku cabirtay oo caano ah, caanaha biyo kusoo qastay oo caano boore ah, xoogaha soo labaayay, si fiican u labaayay. Haddaa caano dareere haysatidna waa isticmaali kartaa. Nus koob oo saliidaa isticmaalay, caanihii iyo saliid waa iskaga daba daray. Asxaabta, ka faa'iideyso saa u samaysan lahayd keega nafaqada oo marra fuushfuushe. Keegan xataa haddaa rabtid toortaha markaa sameynaysid waa sameyn kartaa. Asxaabta, ka faa'iideyso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Keeg wuxuu kusoo baxayaa mara khuraafi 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 junaan iyo maasha Allah tabaaraka Allah oo la iska heli karin, oo mara maqaadiirtiisa ama qiyaastiisa beella ay tahay. Markaan caanihii iyo saliiddii ku labay, bacd ukuntii iyo vaniliyadii, koob oo waxaan ku shaqshaqay bur eh, haddana nus koob aan ku daray, hal koob iyo bar oo bur eh waaye. Waxaan ku daray 2 qaando baking powder eh aan ku shaqshaqaya bardo. Labada qaando baking powderka ee qaandada yariista isticmaalaya. Horena waxaan ugu daray nus qaando oo vanile ah iyo rashad milix ama xoogaa cusbe ah, cusbada macaanka ee cadishaya. Banaad, maasha Allah tabaaraka Allah, keegan wuu idin cajibinaya. Awal maa fiirsatid hore ka sameeyay ku leedahay. Bacdigeed waxaa ku darayaa fur oo khal ah, furka ma buuxinaya, xoogaa yar qal tufaaxa ku darayaa. Khalka muxuu u sameynayaa doolshaha? Wuxuu u sameynayaa doolshaha xabiibatii fuushfuushu ka dhigayaa. Markaad doolshaha saas afka ugu dhaweynaysidna ukun ukun kasoo ureyso, ukuntan ukunta bacarinta waaye. Bacdigeeda isla mitrab kale ku garaacayaa si fiican. Baking powder fiicanaan ku daray, taqriiban qaandada cuntada lagu cuno oo xoog u buuxda, yani qaandada yariista labadeeda oo aad u buuxbuuxdaan ku daray. Si fiicanaa ugu garaacaya. Asxaabta, like, shareka, commentiga haligu dacmo. Intii soo dacamtaa like lakum ajur wajazaakum Allah khayran. Aa idin leeyahay, ka faa'iideyso, naftaada u faa'iidey, naftaada kala kici, owlaadaada dalici, xaajigaada dalici, naftaada dalacso, cuntooyinka fiicfiican bare ee samaysay ku leedahay Umm Axmed. Spatula soo qaatay. Qaalibka waxaan soo marsaday ama weelka ukunta dulshaha lagu dubo saliid iyo waxaan soo marsaday bur. Bacdigeeda spatula soo qaadaya, waa ku tirtiraya, waa ku shubanaya. Foornada aad u karkaraysaa, hool horaa ku haayay, way sii daarneed, waa gelinaya. Maasha Allah banaad, mara waxay soo baxaysaa doolsho qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhulkan ku gargaraacay, foornadii yaa geliya. Ujeediin, saddex jeeraa soo duubaya. Markii hore way soo kacday, haddana way soo kacday, haddana waa kasaas, haddana markii afraad, maasha Allah, saanay kusoo baxday. Cuudkaa gelinaya ama shawaayada qoryaha lagu dubay hilibka ama dooradan ku geliyey, qaleel waaye, waa ujeediin. Hadda xoogaa weliba qandac qandac uu sii yahay, dhinacyadaa ka fujinayaa, saxanka doolshaha loogu talagalaa ku gudinayaa. Asxaabta, marra ka faa'iidaysay ku leedahay doolshaha nafaqada ama doolsha ah ka samaysa doolshaha caanaha iyo saliidda lagu daro af Soomaali ahaan. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Carabigan waxaa lagu dhahaa doolshahan keek isfinji ama doolshaha isbuunyada, hadba saa u taqaano. Ka faa'iidaysa ku leedahay. Waa soo gidinayaa maraya banaad, kori hoos wuxuu ku noqday marra marra quraafiya ku noqday. Salaata cala rasuulillah. Waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, maqaadiirteeda ama qiyaasteeda qiyaas fiican ay noqotay. Waa noo jarayaa, sokorta ma ka badanin, shaaha usoo karsanayaa oo dhagayare ah, ishcaraha kusoo baxaya ku leedahay Umm Axmed. Weli wuu kulul yahay, maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Asxaabta waxay ku leedahay isdalici, naftaada dalacso, ilmahaada dalacso, xaajigaada dalacso, adeela iskala kiciyay ku leedahay. Ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, suu u kala go'aayo. Waxaan faraha aga dheerdheereynaya, weli wuu kulul yahay, asagoo kulula jarjarooya. Asxaabta, ka faa'iideyso. Weelkin waa kaasaa, xoog ma igaga dhigin, bur iyo saliidaa mariyey. Bismillaah calaa barakatillah. Umm Axmed aa noo dhadhaminayso. Koob shaahi rinjiga usoo samaysta ugu dhagayare eh. Waxay ku leedahay keegan awal aa fiirsatid ama doolshahan horay ka samaysay ku leedahay. Maasha Allah tabaarakallah. Haddaa rabtid bedel saliidda aan ku daray subag sixin aan ku darsan kartaa. Maasha Allah tabaarakallah, xaaladiisa saani u taalaa. Miqdaarka aa sameeyey ama qiyaasta aa sameeyey qiyaas fiican ay ahayd. Insha Allah inaad ka heli doontaa u malaynayaa. Koobkaada shaahiga rinjiga qac ku siisanaysaa, indhaha kuu kala furaayo. Bilhana washifa walcaafiya ku leedahay, bilcawaafi.